Qaar ka mid ah culimmada Soomaaliyeed ayaa ku baaqay in laga qayb qaato dhismaha masjidka Ducaale oo laga dhisayo waaxda Xalane ee degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Masjidkan oo dhismihiisa uu soo bilowday bishii Sebteembar sanadkii hore 2025 ayaa cabirkiisu waxa uu yahay 20 20, waxaana waqaf ku bixiyey qoyska Maxamed Ducaale si bulshada ku dhaqan deegaanka ay ugu faa'iidaystaan. Guddiga u xilsaaran dhismaha masjidkan ayaa sheegay in xilligan dhismaha masjidka uu meel aad u wanaagsan marayo, qorshuhuna uu yahay in ilaa saddex dabaq la gaarsiiyo. Guddiga ayaa tilmaamay in masjidka xilligan uu u baahan yahay qarash gaaraya $200,000 si masjidka dhismihiisa loo soo gebagabeeyo, walaalaha Soomaaliyeed ee kheyrka jecelna ay qayb weyn ugu qaataan dhismihiisa. Macalin Nuur Cabdiraxmaan, guddoomiye ku-xigeenka guddiga masjidka oo ugu horeyn goobta ka hadlay, ayaa faahfaahin ka bixiyey dhismaha masjidkan iyo halka uu marayo, waxaana uu walaalaha Soomaaliyeed u soo jeediyey in ay qayb ka qaataan dhismaha masjidkan oo wax weyn ka tari doona deegaanka.
Maanta oo ay bisha tahay 7dii bishii toddobaad 2026, maalin Talaado ah, waxaan dul saarannahay salootadii koowaad ee masaajidka Ducaale oo soo bilowday dhismihiisa bishii Sebtembar sanadkii hore. Wuxuu soo kutubaba hadda maanta heerkan uu soo gaaray, alxamdu lilah. Waxaan ka soo bilownay hoos oo aan usoo musqulaha iyo weysaqaadka aan soo gelinay, kadibna aan soo shubnay, kadibna salootadii hoose mangaroonigeedii iyo shubkeedii lasoo dhigay, kadibna waxaan haddana dhexda aan soo gelinay qaybtii gabdhaha ay ku tukan lahaayeen oo masaajidka saddex meelood laba meelood ah, 15 mitir iyo ballacoo 20 mitir ah ayaan soo shubnay. Hadda waxaan taagannahay salootadii koowaad ee dabooli lahayd masaajidka oo dhan ayaan rabnaa inaan bilaawno shubkeedii, alxamdu lilah. Waxaa kaloo noo soo suuro gashay inaan soo qodno boosaneerkii oon soo dhisno oon soo shubno. Intaasba waa soo dhaafnay. Waxaa markaa aan maraynaa meeshii maaragtay heer fiican oo maaragtay gebagebo ku dhow, laakiin weli waxaa noo dhiman shubkii kale ugu sii koreeyey iyo dhismihii qaybtan la dhisi lahaa, insha Allahu tacaala. Walaalaha muslimiinta ah ayaan maaragtay rabnaa inaan mar labaad u bandhigno inay ka qayb qaataan intaan ayagaa soo gaarsiiyey oo soo dhisay. Qoyskii maaragtay markii laga bilaabo qoyskii masaajidka waqfay dhulkiisa oo dhismihiisana qayb weyn ka qaatay oo qarash fara badan ku bixiyey, iyo ummadda muslimiinta Soomaalida ah oo meel kastoo ay joogaan usoo gurmaday, qayb fiicanna ka qaatay, iyo gaar ahaan masaajidda oo aan maaragtay xoogaa mararka qaarkood uga yaboohaynay. Jazaakum Allahu khayran. Hadda baahida masaajidka uu qabo waxa waaye, haddii kharash ahaan la qiimeeyo, haddii kharash ku dhowaanayo $200,000 ayuu u baahan yahay. Haddii alaab loo maarata loo qiimeeyana, waxa waaye shamindo ilaa iyo ma arkaysaa 1200 oo kiish oo shamindo ah ayuu u baahan yahay. Wuxuu u baahan yahay 290 ma arkaysaa kiintaal oo bir ah oo noocyadeeda ay kala tahay 16, 14, 12 ayaa insha Allahu tacaala u baahan yahay. Wuxuu u baahan yahay jai ilaa iyo ma arkaysaa 30 kaariko oo kaleeto ah ayuu u baahan yahay, iyo caro oo intaas inay maaragtay ku labalaabanto oo 60 kaariko oo kaleeto ah ayuu u baahan yahay. Jazakum Allahu khayran. Masaajidkaas marka waxaan haddii aan heli karno qof ma arkaysaa u istaago oo kharashkaas naga bixiyo, waa u ducaynaynaa. Isagana sadaqada jaariyada ayuu heli doonaa insha Allahu tacaala. Haddii maaragtay kalena ummadda qof walbo muslin ayay u furan tahay oo Soomaali ah ama muslim oo dhan ayay u furan tahay insha Allahu tacaala.
Sheekh Cabdirashiid Macalin Maxamed iyo Sheekh Cabdifataax Xasan oo ka mid ah culimmada Soomaaliyeed ayaa dhankooda goobta ka hadlay, waxaana ay dadka Soomaaliyeed ugu baaqeen inay ka qayb qaataan dhismaha masjidka Ducaale ee laga hirgelinayo waaxda Xalane ee degmada Wadajir ee magaalada Muqdisho.
Ilaahay baan awalan u mahad celinaynaa tabaaraka wa tacaala na soo gaarsiiyey halkan oo Masjid Ducaale dhismihiisa halkan soo gaarsiiyey. Waxaa kaloon u mahad celinaynaa walaalihii ka qayb qaatay inuu soo gaaro Masjid Ducaale dhismihiisu halkan. Runtii sida uu sheegay Sheekh Asad, meel fiican ayaa la marayaa. Maalinkii hore ee la bilaabayay ama hadalladanadii hore iyo maanta rajadu way kala fiican tahay, rajo fiican ayaan qabnaa. Halkaa waxaa soo gaarsiiyey dad muxsiniina oo Soomaaliyeed Marka koowaad, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan u weydiinayaa dadkii waxgashaday ee halkan soo gaarsiiyey sadaqadoodii inuu ka dhigo sadaqa jaariye ah, sadaqa maqbuula. Ilaahay subxaana wa tacaala inuu uga dhigo tii Ilaahay subxaana wa tacaala adduun iyo aakhiro ugu hagaajin lahaa Ilaahay ka dhigo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiinayaa, waxaan weydiisanaynaa in alla intii wax ku bixisay oo masaajidkaas halkaas soo gaarsiiyey waxoodii Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ka dhigo wax barakaysan oo maqbuula oo la aqbalay. Adduun iyo aakhira waxay doonayaan Allaha ku siiyo. Adduun iyo aakhira waxay doonayaan Allaha ku siiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala cimriga ha ugu ziyaadiyo, cimriga Allah ugu ziyaadiyo, hantida Allah ugu ziyaadiyo, caafimaad Allah ku siiyo, waxay doonayaan oo san oo janno ugu weyn tahay Allah ku siiyo. Ilaahay sadaqa jaariya ha uga dhigo. Intaa kadib, walaalayaal, maanta waxaan mar kale hortiina u soo istaagnay inta dhiman masaajidka inaan idinku dhawaaqno oon idin ogeysiino oon idinku yeerno ka qayb qaadashadiisa. Runtii masaajidkan wuu dhismi doonaa biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala, isagoo lagu tukanayo oo dhisan ayaa ninkii Ilaahay cimrigiisa gaadhsiiya la arki doonaa. Laakiin waxaa nasiib badan qofkii Ilaahay subxaana wa tacaala u ogolaado inuu wax ku darsado. Nabigeena Moxameda sala Allahu calayhi wasalam, xadiiska saxiix ee gadaasheeda ku qoran boorka, wuxuu leeyahay: "Man banaa beytan lilaah, man banaa masjidan lilaah, bana Allahu lahu beytan fi ljanna." Qofkii Ilaahay dartii u dhisa guri, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu guri uga dhisayaa jannada. Masaajid qofkii Ilaahay dartii u dhisa, Ilaahay guri buu jannada uga dhisayaa. Marka dhismahaasi ma aha qofku inuu lacagtii ama kharashkii ku baxayay masaajidka oo dhan asagoo jeebkiisa uu ka wada bixiyo. $1 qofkii ku darsaday masaajidkaa wuu dhisay oo qayb buu ka qaatay. Waxaan ugu yeedhaynaa walaalaha muxsiniinta ee Soomaaliyeed meel kasta naga maqlaya inay waxooda ku darsadaan masaajidkan, sida Ilaahay subxaana wa tacaala uu ugu anfaco. Yowmun laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Waxaan leenahay, walaalayaal, masaajidka dhismihiisa sidaad horay uga qayb qaadateen haddana uga qayb qaata. Waxaan mar kale iyo mar kale iyo mar kale idinku yeeraynaa dhismaha iyo dhammaystirka Masjid Ducaale oo runtii meel fiican maraya. Wajazaakum Allahu khayra aljazaa.
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Ugu horeyn Allah baan u mahad celinaynaa jala jalaaluhu. Waxaan u mahad celinaynaa dhammaan dadkii ka qayb qaatay dhismaha masjidkan Ducaale, qoyskii dhulka waqfay, dhismahana wax ku daray, iyo ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, guda iyo dibad, ka qayb qaadashada ay ka qayb qaateen ayaa ugu mahad celinaynaa. Masjidka, walaalayaal, meel fiican uu soo gaaray bifadlillaah, uma dadaalkii iyo juhdigaa bixisan ayuu ku soo gaaray. Ilaahay waxaan ka baryaynaa qof walba oo ka qayb qaatay inuu ajir ka siiyo, inta dhimanna Ilaahay u waafajiyo in laga wada qayb qaato. Marka halkan waxaa maanta u nimid inaan idiin sheegno masjidka halka uu soo gaaray, sidoo kalena aan idinkugu baaqno inta dhiman inaad ka qayb qaadataan. Hada wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Aadan Cali Axmed, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.